Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa iskaga haray tartankii doorasho oo la filayay inuu la galo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Iyo gabadha Soomaalida ee Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka oo ka hadashay go-aanka Joe Biden oo kaga haray tartankii doorasho ee dalkaas. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana soo saaray go-aanka kama dambaysta ah ee uu iskaga haray tartanka doorashada ee dalkaasi Maraykanka. Joe Biden waxa uu sheegay inuusan mar dambe u tartami doonin kursiga madaxweynenimada ee dalkaas. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay guud ahaanba xisbiga Dimuqraadiga inay taageeraan oo garab istaagaan Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Joe Biden ayaana waxa uu sheegay in sharaftii ugu weyneed ay ahayd inuu ugu adeego dalkiisa xilka madaxtinimada. Joe Biden ayaana sidoo kale ammaan waxa uu kala duldhacay madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Waxa uuna sheegay inuu markii uu u xushay sanadkii 2020-kii xilka madaxweyne ku-xigeenka uu ahay go-aankii ugu wanaagsanay oo uu qaatay, asagoona sheegay in Kamala Harris ay mudan tahay inay u tartanto xilka madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kalena xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa wuxuu ugu baaqay inay garab istaagaan Kamala Harris oo loolan adag la gelaysa haddii ay u doortaan xisbigu musharaxa xisbiga dalka Maraykanka madaxtinimada uga qaybgeli doona, sidoo kalena xilkaasi kula tartami doona madaxweynihii hore Donald Trump. Joe Biden ayaana waxa uu shaaciyey go-aankan ka harista tartanka doorashada ee dalka Maraykanka xilli si weyn xisbiga iyo weliba guud ahaanba dalkaasi Maraykanka looga hadalhayay badqabka caafimaadkiisa Joe Biden iyo inuu mar kale u tartami doono amaba u tartami karo doorashada xilka madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kalena waxaa si weyn loo durayay inuusan loolan adag oo sidaas u adag uusan la geli karin, iyadoona si weyn loo durayay inuu loolan uu la geli karo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo ah nin si weyn uga soo horjeeday aragtida iyo weliba siyaasadiisa madaxweynaha, sidoo kalena inta badan ku celceli jiray inuu kaga guuleysan doono kursiga madaxtinimada ee dalka sanadkan. Shacabka dalkaasi Maraykanka ayaa dhankooda waxa ay ku kala qaybsameen go-aankan uu qaatay Biden. Waxa ayna sheegeen qaarkood in ay mudneed inuu Joe Biden uu u tartamo xilka doorashada ee dalka Maraykanka, sidoo kalena uu ahay ninka keliya ee u babac dhigi karay amaba la tartami karay Donald Trump, halka dadka qaarna ay dhaheen guuldarro ayuu usoo hoy lahay xisbiga iyo guud ahaanba shacabka taageera xisbigaasi iyo madaxweynaha. Taasna waa go-aankii ugu wanaagsanay oo uu qaatay. Markii horena cabsi weyn ayaan ka qabnay inuu la tartami karo Donald Trump, balse hadda hadduu go-aankan qaatay si weyn ayaan usoo dhaweyneynaa, ayay dhaheen qaar ka mid ah shacabka dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale madaxdii horay usoo hogaamisay dalkaasi Maraykanka iyo weliba siyaasiyiinta u waaweyn xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay taageero weyn ay u muujiyeen Kamala Harris. Dadka taageerana waxaa ka mid ah gabadha Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar ee ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Waxayna tiri: "Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Joe Biden sanadihii badnaay oo dalkani oo ugu soo shaqeeyey hufnaanta iyo cadaaladda. Sidoo kalena waxaan si weyn aan u taageerayaa madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris, midaasi oo mudan inay u tartanto xilka madaxtinimada ee dalkeenna." Sidaas ayay tidhaahday Ilhaan Cumar.